Wasiirkii difaaca Soomaaliya ayaa waxa uu yidhi qayb kamida waddankayaga ayaa waddan kale lagaga duulaa iyadoo la isticmaalaya airportadeedii. Halkaas Somaliland fursad weyn baa ugu jirta. Iga gaarsii barnaamijkayan wasiirka duulistii hawada Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland, madaxda Somaliland, cid kastoo khusaysaba, si ay bal arrintan sidii looga faa'iidaysan lahaa baan markaa sharaxayaa. Maaha arrin la dhayalsan karo, muhiimna way u tahay Somaliland. Aan sii faahfaahiyo. Waxaa jira warkaasi saxaafadda Carabta welibana ayaa aad u qaadaa dhigaysa, maadaama barnaamijkan xiise weyn leeyahay xilligan. Waxaana wasiirkaasi wuxuu intuu soo istaagay, wasiir Fiqi, wasiirka difaaca Soomaaliya, ayaa isagoo isla Puntland iyo ku xumee oo isku haysta inuu isaga laftiisu dee sidii local ku hadlay moogti, waxa uu yidhi qayb kamida waddankayaga lagaga duulaa waddan kale, yani isagoo le Suudaan, Imaaraadka isticmaala airportka Puntland ee Boosaaso, hub iyo ciidan bay qaadaan, waxayna geeyaan meesha la yidhaahdo Suudaan baa lagaga duulaa. Arrinta waxaa la isweydiiyey, sideebay dowlad u tidhaahdaa waddankayaga qayb kamida lagaga duulaa? Halkaa maxaa kaaga soo baxay? Fashilka hawo, maamulka ay maamuli karto hawada Soomaaliya ayaa halkaa ka soo baxay. Taasna Somaliland dan weyn bay u tahay. Waa in iyaduna dacwadda dhinaceega ka qaadaayo eridaa. Sababtaan kuu sheego, hadday awood u leedahay maamulka hawo Soomaaliya, diyaaradaha imanaya miyayna dalkayga ka celin karin? Taas waa su-aasha la weydiinayo caalamkii leeyahay. Waar hadday Soomaaliya ay dalkayga qayb ka mida maana iyadu maamulin hawadeedii? Waa kiis janta bayr buu galay Fiqi. Waa inaa markaa barnaamijka ay ka faa'iidaysato Somaliland. Sidee bay uga faa'iidaysanaysaa markaa? Waxay uga faa'iidaysanayaan hab yar. Kow, report waa inay ka qoraan wasaaradda duulista iyo hawada, waa in caalamka u dirto tira Soomaaliya ma maamuli karto, markhaatigaana waanu haysanaa. Annaga hawadayadana ma maamuli karto, markhaatigaana waanu haysanaa. Somaliland isla markaasi waa inay istaadhaa raadaalkii xilligii Muuse Biixi la soo iibiyey, kadibna waa inay khalkhal kala sii geliso hawadeeda oo aanay habran. Kadib marka la arka taa, marka la arka tan Puntland, marka la arka hadalka wasiirka, dib bay iskugu noqonaysaa ICAO UN. Waxaa la leeyahay runtii waa runtood, ma maamuli karto hawadan. Kadibna maxaa la samaynayaa? In Somaliland hawadeedii loo soo celiyo ama hawadii lagu celiyo gacantii UN-ta. Taasina waxay u baahan tahay, ma aha inaa warqad yaroo la qoro oo la yidhaahdo dacwadii waxan, waa inaa si kiis adag. Kow, waxaan ku talin lahaa in loo yeedho dhammaanba raggii waxaan maamuli yaqaanay ee aviationka iyo waxyaabahan duulimaadyada dunida si fiican u yaqaanay. Somaliland waa inay budget geliso, lacag geliso, kharash geliso, daacad ka noqoto. Laakiin calaamatu su-aal weyn baa saaran inay Somaliland raalliba ka tahay inay hawada Soomaaliya maamusho, sababtoo ah waxyaabo badan baa kaga xidhan. Haddii hawadan ay dagaal adag la gasho, deeqo fara badan oo ay codsadeen oy qaar rab ay kaga xidhan tahay Cabdiraxmaan Ciro, wadooyin iyo waxyaaba uu yidhi waan dhammaystirayaa ayaa horta kaga xidhan. Waxaana lagula heshiiyey deeqahaasi si laguu soo daayo inaadan maamulka bariga Sool ay Somaliland u bixisay, loona yaqaano maamulka Waqooyi Bari, inaanu badihiisa gelin. Maxaabiista iyo waxana waxaa ka hadli kara keliya ta Soomaaliya, iyada hawshaasi idiin qaban doonta. Yacnii laba maamul goboleed oo Soomaaliya ay maamusho, maamulka hawada in ay shib ka tiraahdo, waayo dagaalkii hawada ee berigii waxaa lagula soo heshiiyey in raadaalka ay damiso, Muqdishona ay toos ugala xidhiidho. Waa taata haysata Somaliland oo maamulkan Somaliland baa qayb ka ah, sida aynu arkano ama tallaabooyinka ay qaadayaana daciifka habrashada ku jirto ay tahay. Dhinac kalena waxaan la hadlaya dadka reer Somaliland. Hawadan, dagaalkan hawadu waa dagaal weyn oo lagu soo duulay Somaliland siday u dhan tahay.
Maaha dagaal dowladda lagu soo duulay, maaha dagaal mucaarid iyo muxaafid iyo waxan. Xukuumaddu waa inay horkacdo, warqadihii qorto, bajetkii soo deyso, miidiyihii habayso, dadkii aviationka yaqaana isku keento, go'aamo la soo saaro, raadaalkii la shido, khalkhal la geliyo. Markaasuu shacabkeeguna garab istaagaya. Markaasuu shacabkuna wuxuu samaynayaa, maadaama oo wadanku dagaal ku jiro, iminka ninka Ingiriiska kasoo baxa, Maraykan kasoo baxa, ama wadanka kasoo baasaboor sitaa, waxaanu leenahay cashuurtaasi si aanay ugu dhicin gacanta Soomaaliya, samee mid Jigjiga ka soo deg, Jabuuti ka soo deg, sooma rafaadkayga dagaal baad ku jirtaa. Anu markaan wadankayga ka degayo, si aanan Soomaaliya ugu ridin bajetkaasi, aanan u gelin lacagta iyo fiisaha, waa inaan soo maraa Jigjiga, Wajaale intaan ka soo dego, weliba kharashkii wasaaradda duulista iyo hawadu maadaamay dagaal ku jirto, immigrationka halkaas inta qasnad loogu bixiyo lagu bixiyo. Waa qodob. Qodobka labaad, war adduunyada qaniya qaniya kaa fujisa. Innaga oo sida Dubba sheegay intan ay ka liidato, dulcad la joogo oo dhib aan waxba la haysanoo caydhoo la cagaagan yaho la qaawanaya isdhiibi weyne. Hawee yar iyo sheekooyinka nimankani waa dagaalkii halkii ugu dambeysay ka maraya. Maamul daciifa oon tamar lahayn, oon awood lahayn, oo Puntland ka adkaatay, oo Axmed Madoobe ka adkaaday, oo cid kasta ka adkaato, afka nool itaal baranbaro ictiraafku keliya isticmaalaya, ayaad maanta ka adkaan weynay. 35 sano inagoo jirna waxa liitaynu nahay. Waxaa leeyahay Cabdiraxmaan Cirow, sidii madaxweynihii Ukraine maalintii waa la dacaayadeynay, waxaa laa waa nin filimada dhiga, waa nin qosol qosla, waa nin jilicsan, laakiin maanta Ruushku iska celiyey. Putin baa yaaban, Aqalka Cad iyadoo lagu bahdilayo isdhiibi waaye. Cabdiraxmaan Ciro waa jileec iyo waa kan iyo sheekooyinka dhaaf, go'aan qaado inaad eero. Waxaad samaysaa maanta adduunku uu dhib yari, waxaa jira shirkado hubka iibiya oo suuqyo madow ku iibiya. La xidhiidh Somaliland bay ka soo iibisay. Etoobiya markay soo iibsanayso, dowlada samayso, saaxiib samayso, ciddaa doonto samayso, Imaaraadka iyo wadamadaad saaxiibka la tihiin Taiwan la ee bahashii la xidhiidh, drones inoo soo iibi. Droneskaasi inta Hargeysa laga kiciyo, hadduu xalka ugu dambeeya dhaqaaqi waayo, Soomaaliyana waa dagaale, raadaalada iyo eergaboodka Muqdisho hala duqeeyo. Markuu sidaa loo duqeeyo, buuq baa dhalan, caalamkaa iman, maxaa dhacay baa la odhan. Horta tallaabada koowaad inta laysku kiin soo gaarayo waaba horta hawadii. Waxa ugu badanoo sina waxaa la odhanayaa un Somaliland ha joojiso arrimahaas, Soomaaliyana ha ka digtoonaato, yaanay Soomaaliya filcelin intaasuma noqono. Wax kale walaahi baan la hadal haynin. Hawadana gacanteedii baa lagu celin. Gacantii markii lagu celiyana Soomaaliya saasay noqon. Waar wax kasta waad samayn kartaa, qaninya qaninya kala fujisa. Ninka wax iska celiya unbaa adduunka la ixtiraamaa. Nin kale oo barya iyo waana cambaaraynana iyo caalamkaan u sheeganaa, caalamka cid wax dalka loo dacwoonaya Maraykanka ee adduunka ugu weyn awoodiisu mariya, cid ka hadasha ma jiro. Ruush awoodiisu mariya, Ukraine way iska celisay, Israel awoodeeday marisay, Xamaas way iska celisay, caalamkii baa isugu yimi, laysma dhiibo. Okay, Soomaaliya oo Axmed Madoobe markuu iska celiyey, laba kumay wada hadal, macaalam baa wax yidhi. Markuu iska celiyey Deni, dalkayga ma soo geli kartaan buu yidhi, nin ma iman karo, waa nin balaayo ah ayay hadal ku soo jareen. Muxuu yidhi Fiqi? Halkaa nin balaayaa jooga, waa runtiidii, adna nin balaayaa noqote. Kadib marka la yidhaha Somaliland iyo Soomaaliya isdilaya, adduunyadaa imanaysa, maxaa la isku hayaa? Waa laba dowladood. Markaasaa lagu odhanaya Somaliland way go'day, Soomaaliya way adeer. Markay dagaalameen labada Suudaan ayay timid. East Timor markay Indonesia ka go'asay, dagaal bay gashay. Waa caalamkaa isugu yimid. Soomaaliya SNM baynu isugu nimid, lamaynaan dagaalamay, way dhammaatay TSNM iyo halkan iyo sheekooyinku, dalkayga way xoraysatay. Maanta hawadaadii iyo baddaadii iyo telefoonadaadii marka qac la iska siiyaa la odhanaya niyo labadan isma qaadan, nin aad isdisheen cidna waxba kugu dhiibi mayso. Caalamku yeeli maayo, kuna waxna kugu dhiibi maayo, fura kugu dhiibi maayo. Furaha waa doonan kartaa, sidaa Taiwan baa lagula dhaqmay. Nabadda annagu Soomaaliya dagaal kulama jir, waaran jileecana naga daayo, ama dagaalkan dee naga badheera, ama Soomaaliya de in hooskeeya oo aynu noqonno waddan ka mida Soomaaliya iyo maamul goboleed. Maxaynu la qaylana?
Niicda maalinba afar qof meel maalina halkaa jaas nabadda. War waxaan dal laguma wadi karee, inaga daayana jilecnimada. Barnaamijkaa share garee, la wadaag asxaabtaada. Aad baan kuu salaamayaa.